Annaguna yeedhmada CID iyo xadhig dee midaanu ku aamusayna maaha. Ragga loo yeedho waxaa ka jira walaalka Cabdiraxmaan oo garabkayga taagan, gudoomiyihii hore degmada maxaa Bulxaar. Xukuumaddu markay wax khaldayso waxaan leenahay ka daaya. Taa wax noo diidayay samayno, samayn mayno oo qorshahayga kuma jirto mucaaradadii wax duminaysa xisbiga Wadani shalay sameeyey inaanu samayno. Laakiin waxaan leenahay beelaha walaalaha oo awalba nabdoonaa ee Ciise iyo Samaroon waxay u baahan tahay in loo maro jidkii saxda ahaa. Waxay u baahan tahay dadkii wax ka go'ayeen in la doono. Madaxdii dhaqanka ee beelaha Ciise oo ugu horeeya Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim oo ah nin nabdoona, gendihiisii, madaxda dhaqanka ee beelaha Samaroon, maxaana Ugaas Cabdirashiid Ugaas Doodi, salaadiintii waaweyneyd Dhawal, maxaana Ugaas Suldaan Samatar, dadkii dhaqanka ay wax ka go'ayeen may joogin goobtaas.
Xukuumadda Ciro may waajihin waddadii saxda ahayd ee gobollada Salal iyo Awdal nabadda looga dhalinayey, laakiin nabadda ay waddaa xukuumadda Ciro ma aha nabad saxa, waddadii saxa ahaydna umaysan marin. Waxaanad ku garanaysaa shirka Gaarisa ka furmay, teendho faaruqa oo afar qof oo xukuumadda ay xagga hore fadhiyaan unbaa Gaarisa laga dhisay. Kama muuqdaan meeshaasi waxgaradkii aynu ku naqaana beesha Ciise waaweynaa ee ugaaska Ciise uu ka mid ahaa. Kama muuqdaan waxgaradkii waaweynaa ee beesha Samaroon aynu ku naqaanay ee ugaaskii beesha Samaroon iyo dhaqankii kale Samaroon ay ka mid ahaayeen. Afar qof oo dowladda oo Cabdalla Sandheere u horeeyo ayaa teendhadaa dhan ee faaruqa xagga hore fadhiya. Xukuumaddan waxaa maamula oo wax kala wada koox yaroo kooban oo anigu aan u aqaana ciilqabayaal oo ku xeeran Ciro oo taarget ka dhigtay cid allaalihii ciddii la soo shaqaysay madaxweynihii hore ee Muuse Biixi. Waxaynu ognahay oo shacabka reer Somaliland markhaati ka yihiin nin ka mida dhaqanka Somaliland inuu Hargeysa bartamaheeda ka yidhi: "Waxaynu qaadanaynaa mabda'a Soomaali weyn, waxaynu ka tanaasulaynaa qadiyaddii Somaliland, taana waxaa laynoogu beddelayaa caasimadda iyo madaxweynaha." Cid ninkaa u yeedhay oo CID uga yeedhay iyo cid u yeedhay kuwa dowladda taageersan waxayba lahaayeen ra'yigiisuu hadlay, oo kaasiba hadduu ra'yigiisa hadlay, maxaa markaa ina Daaroodna u diidaya inuu ra'yigiisa hadlo? Xukuumaddani waa xukuumad ku fashilantay arrimihii gudaha wixii la odhan jiray, hadday caafimaad noqoto, hadday waxbarasho noqoto, hadday cadaalad noqoto. Kiiskii ugu dambeeyey wuxuu ahaa kiiskii dhakhtarka Hargeysa ka dhacay ee dadka keliyaha loogu safeeyo. Waxay ku fashilmeen wixii la odhan jiray arrimaha gudaha. Maanta bari iyo galbeed dagaal baa ka socda.
Way mahadsan yihiin bahda warbaahinta halkan ku sugan. Meel kastoo horta lanooga yeedhay ama CID da ama meel kale waan tegaynaa. Waxaanu ku jirnaa waxa weye oo hawl qaranku leeyahay, xadhig iyo yeedhmo intaba diyaar baanu nahay. Shalay waxaanu ka hadlay arrimaha amba colaadda ka jirta gobollada Awdal iyo Salal oo xukuumaddu hadda isku dayeyso inay halkaa ka dhaliso amba ka islaaxiso nabad, laakiin iyadoon jidkii saxda ahaa loo marin. Taanu iftiimina taasay ahayd. Habeen hore markaa iyadoo cabasho laga qabo qaabkay wax u socdaan, waxaa ka dhacay halkaa falal amni darro oo khasaare hantiyeed iyo hanti iyo dadkii watay oo la afduubay ama gaadiid la afduubay iyo dhaawacba leh, oo dhaawaca badh la geeyey maxaa dalka Jabuuti lagu soo daweynayo, laga tallaabiyo xuduudda loo yacdo. Markaanu ka hadlayno colaadda gobollada Selel iyo Awdal, ma aha inaanu nabadiid nahay, ma aha inaanu ka soo horjeedno islaax, laakiin waxaan leenahay beelaha walaalaha oo awalba nabdoonaa ee Ciise iyo Samaroon waxay u baahan tahay in loo maro jidkii saxda ahaa. Waxay u baahan tahay dadkii wax ka go'ayeen in la doono. Madaxdii dhaqanka ee beelaha Ciise oo ugu horeeya Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim oo ah nin nabdoona, gendihiisii, madaxda dhaqanka ee beelaha Samaroon, maxaana Ugaas Cabdirashiid Ugaas Doodi, salaadiintii waaweyneyd Dhawal, maxaana Ugaas Suldaan Samatar, dadkii dhaqanka ay wax ka go'ayeen may joogin goobtaas. Haddaynu nabad u howlgelaynana waa inay nabaddaasi xidhmataa. Isagoo wasiirka arrimaha guduhu joogo halkaa ayay dhibtaasi ka dhacday. Saan shalayba sheegay, gaadhiga la gubay waxaa le nin la yidhaahdo Cumar Aadan Jibriil oo reer Hargeysa ah oonu weliba isku sii deegaannahay. Kuwa la afduubayna ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdilaahi Aadan iyo inankaan abtiga u ahaye Yaxye Maxamed Xaamud. Waa arrin xaqiiqa arrintaas. Xukuumadda Somaliland haddii ay go'aankeedu yahay inaan la ogaan waaqaca dhabtee ka jira, aniga Iyo ragga kaleba dee ka aamusi mayno. Arrimahani gobolladana waa gobollo muhiima qaranka, amnigooda in ahmiyad gaara la siiyey nabadedintooda ayaa loo baahan yahay. Wixii nabada ee midhodhal annaku waanu ku garab istaagaynaa xukuumadda, laakiin de waa marka jidkeedii saxda ahaa loo maro. Arrintaasi waxay saamaysay waxbarashadii, waxay saamaysay horumarkii deegaanada, waxay saamaysay isku socodkii, waxay saamaysay wada noolaashihii dadka ehelka ah. Taanu ka digaynaa waxa weeye iminka afduubkaa raggaasi ku dhacay dhammaantood waa deegaanada Maroodijeex iyo Gabiley bay u badan yihiin. Waxaan ka digaynaa war waxa weeyaan arrintii gacmo degan ha lagu wado. Waxgaradka reer Somaliland waa u diyaar inay xukuumadda kala shaqeeyaan nabadda gobol kastay ka soo jeedaan. Beelahan cid baa la jaara oo beelo kalea la jaaroo dhaqan taqaanay ood wadaag yihiin, labada colaadu ka dhexeeya aan ahayn. Dadkoodii haldoorkoodii way wada joogaan, diyaar bay yihiin xukuumadda inay la shaqeeyaan ee dhaqankooda garanayay looma yeedhin. Wasiirka arrimaha gudaha iyo xukuumadda waxaan leenahay war nabadii aan la fool erin. Annaguna yeedhmada CID iyo xadhig dee midaanu ku aamusayna maaha. Ragga loo yeedho waxaa ka jira walaalka Cabdiraxmaan oo garabkayga taagan, gudoomiyihii hore degmada maxaa Bulxaar. Marka waxa weeyaan taasi maaha mid keenaysa inaanu ka aamusno. Wixii wanaaga waanu ka shaqaynaynaa. Walaalaha Ciise iyo Samaroon waxaan ugu baaqaynaa ha la isdejiyo, hay-adaha amniga ha lala shaqeeyo, ciidamada halkaa jooga waa ciidamadeenii, ha lala shaqeeyo. Waxaan ugu baaqaynaa dadka gawaarida u kala baxaysa Hargeysa iyo Jabuuti iminka kasoo kala jeeda la kaxaysa ay kasoo kala jeeda Awdal iyo gobollada Maroodijeex, waa dadkiinnii, ha la ilaaliyo, ha la ilaaliyo badqabkooda, amnigooda ha la ilaaliyo. Caruurta gobollada galbeedka reer Somaliya waxaan ogeen meel waxbarashadu dhalinyartii waxbarashadii noogu jirtay ma aha inay qoriga isticmaalkiisa naga barato, ma aha dagaalka inay naga gasho. Innaku aynu isxilqaano, aynu taa ka shaqayno.
Waa hagaag. Maxamed Cali Daarood, maareeyihii hore wakaaladda biyaha Hargeysa, iminka muddo dhowr bilood aad xilka kasii maqan tahay, waa markii labaad ee xarunta CID da lagaga yeedhayo.
Waad mahadsan tahay FIFA Media. De anu waxaan ka mid ahay siyaasiyiinta dalka ee dadka mas-uuliyiinta ah. Xukuumaddu markay wax khaldayso waxaan leenahay ka daaya. Taa wax noo diidaya samayno samayn mayno oo qorshahayga kuma jirto mucaaradadii wax duminaysa xisbiga Wadani shalay sameeyey inaanu samayno. Taasi qorshahayga kuma jirto, lakiin waxaa qorshahayga wax ku jirta wixii khaldan inaanu ka hadalno. Maanta xukuumaddu maxay ku qarin kartaa dhalinyartaa maqan ee la afduubay? Qaabkay u qarin kartaa? Ma qarin karto. Waxa weeyaan mana doonayno barnaamijyo wax ku oolay waddo inaanu fashilino, laakiin iyada lafteedii baanu nasteexu noon leenahay. War dee haddaynu nabad doonayno, dadkii wax ka go'ayaba haddaydaan gacanta ku hayn, xaggay nabaddu ka dhalanaysa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan doonayaa maanta inaan dhowr kelmadood ka idhaahdo xaaladda siyaasadeed ee Somaliland iyo ayaamihii u dambeeyey dhaqdhaqaaqyada socday. Haddaan ku horeeyo yeedhmada loo yeedhay siyaasiga Maxamed Cali Daarood, CID da looga yeedhay, ninkaasoo ahaan jiray maareeyihii hore ee wakaaladda biyaha ee xukuumaddii madaxweyne Muuse Biixi. Yeedhmadaasi waxay sal ku leedahay inuu ka hadlay shaqaaqo ka taagan aaggaa Gaarisa, galbeedka Somaliland, inuu ra'yigiisa ka dhiibtay, sheegayna waddada iminka lagu socdaa inaysan ahayn waddadii deegaanada nabadda looga dhalinayay. Ra'yina anigu shakhsiyan arrintan ku raacsanahay. Weli xukuumadda Ciro may waajihin waddadii saxda ahayd ee gobollada Salal iyo Awdal nabadda looga dhalinayey. Nabadda waynu naqaanaayo, waayo arag baynu ku nahay haddiinu nahay reer Somaliland. Seeska hoosaa nabadda laga soo bilaabaa, hadday noqoto odayaasha, waxgaradka, caaqilada, marka dambena waxaa loo gudbaa dhaqanka, salaadiinta. Bahashu saasay kusoo bilaabataa. Laakiin nabadda ay waddaa xukuumadda Ciro ma aha nabad saxa, waddadii saxa ahaydna umaysan marin. Waxaanad ku garanaysaa shirka Gaarisa ka furmay, teendho faaruqa oo afar qof oo xukuumadda ay xagga hore fadhiyaan unbaa Gaarisa laga dhisay. Kama muuqdaan meeshaasi waxgaradkii aynu ku naqaana beesha Ciise waaweynaa ee ugaaska Ciise uu ka mid ahaa. Kama muuqdaan waxgaradkii waaweynaa ee beesha Samaroon aynu ku naqaanay ee ugaaskii beesha Samaroon iyo dhaqankii kale Samaroon ay ka mid ahaayeen. Afar qof oo dowladda oo Cabdalla Sandheere u horeeyo ayaa teendhadaa dhan ee faaruqa xagga hore fadhiya. Halkaa waxaad ku garanaysaa inaysan jirin nabad.
Waddadii saxda ahayd loo maray. Inta uu ina Daarood ka hadlayna waa intaa weeye, iyo shaqaaqo ka dhacday dad safar ahaayoo waddada loo galay. Marka xukuumaddani mushkiladda jirtaa waxaa weeye, xukuumaddan waxaa maamula oo wax kala wada koox yaroo kooban oo anigu aan u aqaana ciilqabayaal oo ku xeeran Ciro oo target ka dhigtay cid allaalihii ciddii la soo shaqaysay madaxweynihii hore ee Muuse Biixi ayaa u target ah. Waxaynu ognahay oo shacabka reer Somaliland markhaati ka yihiin nin ka mida dhaqanka Somaliland inuu Hargeysa bartamaheeda ka yidhi: "Waxaynu qaadanaynaa mabda'a Soomaali weyn, waxaynu ka tanaasulaynaa qadiyaddii Somaliland, taana waxaa laynoogu beddelayaa caasimadda iyo madaxweynaha." Cid ninkaa u yeedhay oo CID uga yeedhay iyo cid u yeedhay kuwa dowladda taageersan waxayba lahaayeen ra'yigiisuu hadlay, oo kaasiba hadduu ra'yigiisa hadlay, maxaa markaa ina Daaroodna u diidaya inuu ra'yigiisa hadlo? Halkaa waxaad garanaysaa kooxda ciilqabayaasha ahi ee odayga ku xeeran, ku xeeranba maaha, ilaa isagaa ciilqabaahe, in ay aragtidoodu ay tahay uun inay target gareeyaan xukuumaddii hore iyo ciddii siyaasiyan xukuumaddaa la socotay ayaa u target ah. Waxaan aad iyo aad uga xumahay in xarumihii CID da iyo sirdoonku, oo markii hore ahaa meel qaranka Somaliland looga shaqeeyo, meel muwaadiniinta Somaliland lagu difaaco, intii uu Cira yimi in sirdoonkii iyo CID dii xarumahoodii ay isku beddeleen xarumo kuwan loo yaqaana muxuu ahaa magafayaasha. Waxaa la yidhaahdaa magafayaasha ayaa Liibiya kule xerooyin bay ku leeyihiin, magafo kastaa xeru leeyihin. Marka CID da iyo sirdoonkii iminka waxay noqoteen magafa, xerooyinka magafayaasha, kooxda ciilqabayaasha ee maanta talada haya ayay noqdeen. Dad baa layska wanjalayaa inta lasoo kaxaysto, markaasaa la odhanayaa hebel Xuuti buu la hadlay, hebel waa Al-Shabaab. Waana been, waa wanjal qofkaa uun loola jeedo. Dadkaasina waxay u badan yihiin deegaanada ayna Daaroodu ka soo jeedo. Marka anigu waxaan odhan lahaa xukuumaddani waa xukuumad ku fashilantay arrimihii gudaha wixii la odhan jiray, hadday caafimaad noqoto, hadday waxbarasho noqoto, hadday cadaalad noqoto. Kiiskii ugu dambeeyey wuxuu ahaa kiiskii dhakhtarka Hargeysa ka dhacay ee dadka keliyaha loogu safeeyo. Waxay ku fashilmeen wixii la odhan jiray arrimaha gudaha. Maanta bari iyo galbeed dagaal baa ka socda. Wakaa isaguna cararay. Mar haddaad aragto Ciroo dalka ka baxay, waa marka xaaladuhu ay adag yihiin ayuu cararaa. Male awood iyo karti uu arrimaha gudaha Somaliland ka jira uu ku xalliyo. Ma laha xukuumaddiisu tayo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa wasiirkii hore ee Caddaane, oo ahaa xogayihii hore ee arrimaha dibadda ee xisbiga Wadani, inuu dadka hortooda u sheegay kuwii waxaa weeye isbaarada magaalo qaran dhigtay ee waxan wada, inuu dadka hortooda ku ceebeeyo oo yidhaahdo: Muxuu madaxweynuhu uga baqayaa inuu ummadda hor yimaado? Muxuu uga baqayaa? Halkaa aad baan Caddaani ugu hambalyaynayaa. Hadal xaqa buu ahaa, waana hadalka aad bay ugu xanaaqayaan yaryarku. Marka anigu waxaan odhan lahaa xukuumaddani hadday khadka cas soo dhaafto, xaq bay dadku leeyihiin inay iska celiyaan. Waxaan halkan aad iyo aad uga bashaaraynayaa dadkii shacabka ahaa iyo ganacsatadii la doonayey, kambanigii loo samaystay canshuurta la yidhahda GST iska diiday. Dadkaana aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaa la doonayay in la boobo oo kambani private ayaa lagu leeyahay canshuur dowladeed buu ururinaya. Runtii waa wax lala yaabo oo runtii laga qajila weeye. Runtii marka aynu xaaladda maanta dalka ku jira aragno, waa markii ugu horreysay ee aynu aragno madaxweyne qaran oo sida qof shiciba safaarad dal kale fiise u doonanaya. Iminka waxaa laleeyahay Ciro Nairobi buu fiise u doontay oo Maraykanku tegaya. Dhaqankaasi may dhici jirin. Madaxweynayaashii hore halkoodaa lagu keeni jiray fiisayaasha oo si sharaf leh dalka uga bixi jireen. Marka xagna ummaddii waxaa looga sheekeynayaa ictiraaf, xag maamul goboleedyadii baynu ka qaybnahay oo xafladoodii baa laga qaybgelayaa. Dadkii baad moodaa in kubad lagu ciyaarayo, in kubad lagu ciyaarayo.
Marka hadalkayga waxaan ku soo koobayaa, xukuumaddani waa xukuumad fashilantay weeye. Shalay waxay qabteen, ayaamahanba waxaa Hargeysa lagu qabtay wax la yidhahda shirka qurbajoogga. Waa been weeye, waa barnaamij koox arrimaha wasaaradda arrimaha dibadda ay lacag ku cunaan. Shirkaa ay leeyihiin qurbajoogga Somaliland, qurbajoog meeshaa ku dhammaa ma jiro. Qurbajoogga xisbiga Kulmiye ma joog, may tegin, lamana casuumin. Qurbajoogga xisbiga Kaah may tegin, lamana casuumin. Qurbajoogga kalaan siyaasaddaba ku jirin may tegin. Afar qof oo xisbiga taageerayaashii xisbiga Waddani ah iyo ururkii hiliblayaasha ee Nafaqo ayaa meesha ka muuqday. Marka waa barnaamij koox ka mida wasaaradda arrimaha dibadda wax ka cunaane. Ma jiro qurbajoog shir ay ka qayb gashay oo Hargeysa ka dhacay oo qurbajoogtu ay u dhantahay, ma jirin. Hadalkayga intaas kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.